Markaan live soo galo, waxaa ii dabeecada 10-ka qof ee ugu horeysa ayaan soo taageeraya. Ha joogaan ama ha maqnaadaan, iyagay u taallaa. 10-ka markaas ugu horeysa listiga ayaan soo taageeraya. Walaalayaalow Soomaaliya, waa waray, waa waray oo waa waray. Kismaayo xabaddaa ka dhacaysa. Kismaayo waxaa soo weeraray Mareexaan murdaxan. Kismaayo baabuur buuxa oo hub ah intii la geliyey oy guryahooda baabuurtii taallay Mareexaan miino ku xireen ayaa Kismaayo hoteelkii ugu weynaa, ugu quruxda badnaa lagu qarxiyey. Rag baa baabuurka waday kowdhe, kuwii isqarxiye wayba isqarxiyeenba, kuwii kalena intay hubka gurteen ayaa Kismaayo Jareerow, Hawiyow, Absamow, Majeerteenow, Raxanweynta kalow, Maymay ahaw, hebelkaa kale ahaw, wixii muslinay dilayaan. Meydadka shacabku xisaab ma laha Kismaayo. Ilaa haddana meesha waxaa isku hor fadhiisada naloo soo sheegaya ciidamada daacadda u ah Jubbaland ee dhiigooda weligood ku shubi jiray iyo maleeshiyaadkii Mareexaanka argagixisada ahaa. Labadaasaa Kismaayo isku hor fadhida. Farmaajo hubkii uu soo gurayay muddadan oo dhan ee Kismaayo agagaarkeeda lagu qarqarinayo maantay ku dagaalgaleen beeshi Mareexaan. Soomaaliyay, garta haddaan idinka idiin dhiibo, hayla yaabina, meeshaas nabara baa igaga dhacay, hayla yaabina. Soomaaliya, garta haddaan idinka idiin dhiibno, Baydhabo wax weeraray waa Mareexaan oo dadka la dagaalamay. Galmudug waxa burburinaya waa Mareexaan. Jubbaland waxa burburinaya waa Mareexaan. Puntland waxa dhuunta u galaya waa Mareexaan. Somaliland wixii gooya waa Mareexaan. Argagixisada isqarxinaysa waa Mareexaan. Ninka amarka siinaya, amniyaadka haystaa, waa Zakariya Ismaaciil Xirsi, waa nin Mareexana. Warlordka ugu weyn ee badda iibinaya, Amxaarada dalka kusoo daabulayo, waa Farmaajo, waa nin Mareexana. Haddaba yaa islaana marka? War dagaalkan miyuusan ahayn dagaal muslin iyo Mareexaana? Marka dadkun jinka uu dhalay, ummaddan uu jinka dhalay, islaam baa waxaan ka maqli jiray nin reer guura ahoo guuraya ayaa, ma aragtayay, gabadhiisii iyo islaantiisii baa soo daba socday. Nin baa ag maray qoobabka ka ah, ma aragtay, dameer. Markaasuu yidhi, "War maxaad ahayd adiguna?" Markaasuu yidhi, "Usugaa la idhahaa." Ninka intuu daba maruu gabadhii kufsaday aa layidhi. Gabadhii markuu kufsaday wiil dhashay. Ninkii baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Wiilkan awoog u tahay gabadhaada yaa ka dhalay?" Markaasuu yidhi, "Nin jinoo la yaqaano Usuga la dhahaa ka dhalay." "Haye, wiilkii maxaad u bixinaysaa?" "Mareexaan baan u bixiyuu," yidhi yaa la yidhi odaygii. Markan dadkan jinka uu dhalay ma usugan raadinaa? Marka dadkan jinka dhalay ma usugan hadda oga dacwoonaa? Ilaan islaamba ma aha ummadane. War shalay ahayd, war daraad bay, war Zakariya Ismaaciil Xirsi sida loogu dhigay amniyaadka Muqdisho ma fariisatay? Hal maalin Muqdisho ma nasatay? Ma nasanin. Qaraxa iyo dhiiggu wuu socdaa, waayo qofku markuu jin caabudo, jinku dhiiggaas ma ogiyo wax kale ma ogola. Baydhabay dhiig ku daadiyeen Mareexaan argagixiso. Argagixisadan Baydhabay dhiig ku daadiyeen, fadhi ma laha, kumaysan dhargin. Generaal Deeqoo madax xiiran bay u direen Galmudug iyo Gaalkacyo. Dad baa habaa'an qamdariiran ay ka dhigtay, ma degaayaan, ma qaboobayaan. Raxaweynay baabi'iyeen, ma ku qaboobayaan. Qaraxa Muqdisho miisaan ma lahan, maalinba maalinta ku xigta qarax baa yaal, qaboobi maayaan. Haddana Kismaayay galeen. Soomaalinimo, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliyeedima waxay dhashay in maanta intay jidka hub la istaagaan lagu laayo wax alla wixii islaane meeshaas maraya. Soomaalinimada ma taas bay dhashay? Kasalaam ariitaan Sacdii Maxamed Roble. Soomaalinimadii Soomaaliyay ma taas bay dhashay? Warlord Farmaajo inuu maanta u hubeeyo magaalada Kismaayo niman tolkiisa oy isku qarxiyaan, maxaq Ilaahayba? War Shabaabkan adduun weynaha u sheega, dhaha Mareexaan waa Shabaab. Shabaabka lagu sheegayo Zakariya Ismaaciil Xirsi baa iskale. Hargaha iyo saamaha wixii ardayda ku baabi'iyey Zakariyu ahaa, afkiisuu ka qirtay. Sideed Soomaaliya ku ogolaateen in loo dhiibay hay-adda NISA Zakariya? Sideed Farmaajo uga ogolaateen inuu Zakariya u dhiibay hay-adda NISA, isagoo jaamacadda dhalinyarada ka qalin jibinaysa gacantiisa ku baabi'iyey, isagoo ilaa maalinka maanta ah Zakariya uu yahay guddoomiye ee, maaragtay, amniyaadka Al-Shabaab? War Soomaaliya baaba'nay, maxaa noo dana? War Siyaad Barre Somaliland buu naga gooyey, oo hilbaha dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa Farmaajo Maxamed Siyaad Barre uu ku koriyey. Haddana ma waxaan sugnaa Koonfur Galbeed go'day, Jubbaland go'day, Puntland go'day, hebelkaa kale Galmudug baa xanaaqday, go'day. War ma go'day baan ku jirnaa? War ma Mareexaan maalin walba ilaa 30kii sanaba hal mar intay dadka kusoo duldhacaan argagixisadan usuga uu dhalay? Insiba ma dhalin, jin baa dhalay dadkane. Dadkan.
Jinka dhalay ee usuga aabbahood yahay, ma reer usuga oo Yaxya Moyif adeer u yahay oo Tuur Cadde adeer u yahay oo dhiig moogii wax kale aan ku noolaanayni, miyaa Soomaali Maxamed la daba fadhiistaa? War hadda korna waa idin sheegay, Farmaajo Muqdisho ka bixiyaan idin niri. Muqdisho qaraxa ka nasatee Farmaajo ka saaray ahayd. Maanta waata argagixisada waxay weerartay Kismaayo. Kismaayo, Jareer Weynow, Raxan Weynow, Hawiyow, qof alla qofkay Soomaalinimo u gartaan, ilaa waxaan Soomaali ma ahan. Waxaan jin baa dhalayna waa lagu xantaa, gaalamadoodii laalabeela uu Axmed Guray ka keenay inay yihiinna waa lagu xantaa. Soomaali ma ahan Mareexan. Afkee la idinkugu sheegaa? Shalay bay Somaliland diyaarado intay ku weerareen bay idinka gooyeen oo Hargeysa maanta wakaasa. Anoo waxba ka hadlaynin oo gabar reer Baydhabo Hargeysa dadka ugu jecel, maanta xamariyad bay ii yaqaanaan. Reer Hargeyso aa bay ku leeyihiin, waa kuwiina soo weeraray xamariyiin. Ma dembi baanu ka gallay? Waa walaalahaye, kalgacayl soomeen wixii waqooyi koonfur la isugu daray. Maxamed Siyaad Barru ahaa ninkii weeraree diyaaradaha la dhacay.